Hadalhaan ma buuxsheeye, hadafkayna wuxuu yahay horumarka dalkayna horya u marino. Haweenka Soomaaliyeed horumarka dalkeena heegan bay u yihiin, birta horay kacaan. Haweenka Soomaaliyeed horumarka dalkeena heegan bay u yihiin, birta horay kacaan. Hadduu waagu guduutiyo, hadduu gabalku uu dhaco, holbaad noo haysaa hakadaalinay wadaan. Hadduu waagu guduutiyo, hadduu gabalku uu dhaco, holbaad noo haysaa hakadaalinay wadaan. Haddaad wada tihiin hiba iyo hudoniyo hibaaqoo kale, hilwaalidinku yaqaan. Haddaad wada tihiin hiba iyo hudoniyo hibaaqoo kale, hilwaalidinku yaqaan. Hidihiyo dhaqankiyo haddaad sidii u haysaa, horaad naga jirtaan sidayn inay wadaan. Horaad naga jirtaan sidayn inay wadaan. Hidihiyo dhaqankiyo haddaad sidii u haysaa, horaad naga jirtaan sidayn inay wadaan. Horaad naga jirtaan sidayn inay wadaan.
Muqdisho on 30 sano habeen lagu cayaarana lagu cayaaray cayaarihii heer caalami ee kubadda cagta ayaan semifinal iyo finaal soo istaagnay. Waxaan ka qayb galnay wareegyadii isreebreebka koobka adduunka. Sidaasi lamida dhinaca cayaaraha fudud ayagana bilado dahab ah, 1500 mitir iyo 800 mitir iyo kaalinta saddexaad oo bilado maaran ka soo hoynay. Waxaa sidaa lamida qaybaha kale ee isboortiga Soomaaliyeed xiriiradiisa oo ayagana aan guulo ka soo gaarnay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Hadday noqoto feerka, hadday noqoto golofka oo Soomaaliya aan weli hore loogu cayaarin, haddana xiriiradeedii ay jiraan. Ciyaartooyda Soomaaliyeed guda iyo debad waxaan leeyahay hambalyo ku aadan munaasabadda 6da Abriil oo ah maalin qarameed, oo ah maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed. Dhammaan ciyaartooydii hore iyo kuwa hadda daayarteenna, guda iyo debad meel kastoo ay joogaan, munaasabadda maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo.
Sidoo kale waa maalin caalami ah oo ah maalinta nabadda iyo isboortiga adduunka. Ayagana bahda weynta isboortiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan fursaddan rabaa mar labaad hore anoo u iri inaan uga tacsiyeeyo halyeeyadii isboortiga ee geeriyooday, gaar ahaan garoonkan hadda aan dhex taagannahay kubadda cagta, halyeeygii qaran kooxda Horseed, walaalkeen Siciid Ducaale, iyo cayaartooyda kale ee uu ka midka yahay kubadda koleyga walaalkeen Gureey, sidoo kale walaalkeen Biriq isla kubadda cagta. Dhinaca kale SYL taariikhda waxaa lagu xasuustaa Cabdiqaadir Cali Boolaay, odaga halyeyga qaranka Soomaaliyeed ee halgamayaashii Soomaaliyeed ka mid ah. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta bugta Allaha caafiyo. Soomaali kulligeen Ilaahay adduunkeenna iyo aakhiradeenna hanoogu naxariisto. Labadaa munaasabadood oo ay kulmiso 6da Abril waa maalin caalami ah oo ah maalinta isboortiga iyo nabadda adduunka, waa maalin qarameed oo ah maalinta ciyaartooyga Soomaaliyeed. 3dii sano xukuumaddan jirto waxaan qabannay eventiyaal layskugu imaanayay, annagoo raacayna madaxda qaranka, ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo aan horey u hakinay annaga ka wasaarad ahaan Olombikada iyo xiriirada tartamadii socday gudo iyo debed. Sidaasi lamida waxaa baaqanaya oo aan jirin Muqdisho mini marathonkii aan ku xusi jirnay 6da Abril. Marka waxaan rabaa, waxaan dhex taagannahay garoonka ciyaaraha Muqdisho oo sida aad u jeedaan jooga gabagabadii dhammaadka. Waxaa la samaynayaa in lagu shubo dhuxushii, kadibna shanladii. Marka Ilaahay kulankeenna kulan khayr ha ka dhigo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo ay dunida kaga nooshahay, Ilaahay cudurkan caabuqa keenay fayruska, Ilaahay ha naga samato bixiyo, Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay hana hareer mariyo annagii intii islaan ah, ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim.
Xamar hal gabar ama laba gabar aa ku arka mooto wado, laakiin xoogaa dadkeen reer baadiinimo may naga tahay, cunsurinimona may naga tahay. Adi kastoo reer baadiinimona ma dhihi karnay, waaye aragnimo aan ugu yar. Markaa mootada wadid way kusoo fifiirinayaan dadka: "Gabaraa mooto wada, gabaraa mooto wada, gabaraa mooto wada, gabaraa mooto wada." Waxaa malaysaa aroos inay gelbinayaan. Marka xoogaa mushkiladaas iyo ciladaasna way nagu jirtaa, oo ah in dadkeena, raggeena qaar Allaha barakeeye, oo xoogaa waa na gacan bidxeenaya. Marka mootadaas saasaa u bartay. Hadda alxamdulilaah mootada si fiican aan u fahmay. Marmarka qaar waa wataa, kuma shaqaysto, laakiin markaan u baahdo baasha balwad camal waa moogta. Marmarkay iga qabato dhac jararag waa wataa, tartiibkeyga jawi degan aa ku wataa. Laakiin aniga waxaan idin sheegayaa, qofka bini'aadinka inuu wax barto way u fiican tahay. Wax waa baran kartaa, wax aa baranaysidna markasta waxay noqon karaan wax adiga kor kuu qaadi karo ama waxay noqon karaan wax adiga hoos kuu dhigi karo. Shaqaa sharaf leh, ninkeeda shariif leh, waa sheekooyin sii jiri doona. Marka baashaan maadaama aniga ka mid ahay dadka bartay oo yaqaano sida loo wado, waxaa go'aansaday in aa mararka qaar xaaladda adkaato, arrinta markay isku cakiranto oo kale inaa wado, mararka qaar oo kale aa u arka dadka inaa caawin kara inaa caawiyo. Marka waa arrin aa isleeyahay hadaa kusii socotid, kusii socotid, way fiican tahay. Aniga maku dhahay waa ku shaqaysanaya, laamigaa soo saara, dhac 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 anoo siinaya, laakiin marmarkay iga qabato waa dhex gashanaya, ma fahanteen? Marka gabdhuhu way wadan karaan mootooyinka, duuliyaala leenahay. Weliba Soomaaliya, Afrika iyadaa ugu horeysay ee haweeney duuliye ah. Etoobiya iyo Kenya naga soo daba qaateen. Gabdho pilot yaa leenahay, gabdho waxaan leenahay baabuurada wadi karaan, basaska wadi karaan, mootooyinka wadi karaan. You can waa halbeegii ama halhayskii Obama, madaxweynihii hore ee United States. You can alla waa awoodaa, waa samayn kartaa.
Marka waa awoodnaa, waa samayn karnaa wax kasto. Markaas dhihina muuqaalkan cajiibka ah Nasriin maxay ka waday?